Markaan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha nin qoraa ah oo buugaag Soomaaliya iyo kuwo kaloo afaf qalaad ku qoran, afaf kale ku qoran, af Soomaaliya u turjumo. Waa Boodhari Warsamo, waa nala joogo. Waxaa noo dhiman fanaankii, barbaariyihii, mualifkii, mulaxankii, heesaagii, wixii oo dhan, Bashiir Cali Xuseen iyo ninkii aan wada sugayna buugga qoray, Xasan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Boodhari Warsamo, kusoo dhawola.
Dhammaantiin salaam diiran ayaan salaamaya dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin ajiibidda iyo imaatinka aad noo timaadeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa qoraaga iyo reer Eskilstuna oo dhan oo igu casuumay inaan u imaado maanta oo la wadaago xafladan daahfurka buugga. Xasan waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa soo saaridda buuggiisa koowaad. Buuggani waa buuggii koowaad. Qoraallo badan buu leeyahay, laakiin wax buug ahaan usoo baxa oo daabacan buuggan baa ugu horeeya. Marka dadka wax qoraa kolley way ka warqabaan. Khubro waaweyn meesha way fadhiyaan maanta, qoraal ka warqaba ayagaa iiga waran. Buugga ugu horeeya waa buugga ugu dhib badan dadka wax qora badana. Buugga ugu dhib badan si walba ha macnaha maadada laga hadlaya ha fududaato ama ha adkaato, buugta way kala duwan yihiin. Heerarka loo qoro buugta iyo dadka loo qorona way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, dadka qora buugta carruurta iyo dadka waaweyn wax u qora waa kala shaqo duwan yihiin, waana kala shaqo adag yihiin. Buugta carruurta yararka aad arkaysaan ee laga yaabo buugga dhanbu inuu dhowr iyo toban bog yahay oo sawirro u badan yahay, qoraalkiisuna aada u yaryahay, waa buugta ugu dhib badan ee la qoro. Buugtan waaweyn asaga ka dhib badan. Waana meel baahi weyn ay ka jirto. Dadkeena waxa qora ee Soomaalida buugta waxay u badan yihiin dadka waaweyn loo qoro. Maantaan ka sheekaysanayna aniga Bashiir Cali Xuseen oo meeshaan tagnaba waxaana lagu weydiiyaa carruurta ma wax u qortaa. Marka waxaan xasuusinayaa dadka garanaya sida carruurta wax loogu qoro ama bartay cilmiga carruurta iyo maaragtay psychologyga carruurta iyo pedagogiga carruurta, dadka bartay, isku daya qaybtaas annagoo aan gabnay inaad buuxisaan, ama macallimiinta dugsiga, xataa macallimiinta dugsiga ruuxooda wax badan bay ka ogyihiin carruurta iyo maskaxdooda si u shaqeyso. Marka waxaan idinkula talinayaa qofkii wax qori karo inaad dhankaasna inaad maaragtay, waa baraarujin yar oo aan ugu talagalay, macnaha carruur baa nala joogta, qayb bay ku leeyihiin qoraalka iyo akhriskaba. Haddaan usoo noqdo Xasan iyo buuggiisa, hambalyo buuggaaga koowaad marka ugu horeysa. Ilaahay idankiisa waxaan rajeynayaa inaad kuwa badan oo maaragtay Ilaahay kuu fududeeyo. Buug qoritiis wax fudud maaha, intuu rabo ha la ekaado. Qoraal iyo akhris iyo faa'iidada uu leeyahay iyo dib ugu noqon mayo oo waxaa ka hadlay culummo aada iiga maaragtay iiga badisa. Xag diineed baa laga eegay, xag adduunyana waa laga eegay, loo noqon mayo taa. Waxaan doonayaa inaan ku ekaado keliya buuggan haddana hor yaalla baan doonaya inaan ku ekaado. Intii iiga baxday iyo wixii aan ka oran karo. Ma doonayo buugga inaan faaniyo faanis qalalan oo waxaa la yidhi buug hadduu asagu is sheegi waayo lama sheego. Buugga waxa ku qoran waa inuu asagu iswado wey. Marka ma doonayo inaan idiin faanfaaniyo, ma doonayo inaan maaragtay buunbuuniyo oo ka badbadiyo, ma doonayo. Waxa uu yahay buu yahay, waana arki doontaa. Laakiin waxaan ballan qaadayaa buuggan qofkii gacanta ku dhiga inuu noqon doono buugta kusoo martay aad weligaa xasuusan doontid buu ka mid noqon doonaa. Taas waa hubaa. Anigoo waxa gudaha ku jira in laga sheekeeyo oo hadda laydinka maaragtay laydinka cashaasheeyo ma doonayo. Waxaan doonaya inaan dhowr qodob ka idhaahdo buuggan. Xasan waa buuggiisa ugu horreeyey. Waa sheeko, weliba waa sheeko faneedka nooca la yidhaahdo weeye. Waa qoraallada ugu muhiimsan ee adduunka maaragta lagu faano oo dadku ay maaragtay filosofiyadooda nololeed iyo siday u nool yihiin iyo siday u noolaan jireen iyo waxa imaan doona ay kaga fikiraan bay ka mid tahay sheeko faneed. Dad ku takhasusaa jiro oo gooni u qora.
Dadna waxay ku takhasusaan waxyaalaha dhacay keliya inay qoraan, macnaha taariikhda dhacday, sidaasa wax ahaan jireen. Laakiin waxaan dhicin iyo wax hore u dhacay iyo wax hadda joogaba sheekafaneeddaa kulmisa. Marka buuggani wuxuu ka mid yahay buugta noocaasa ayuu ka mid yahay. Qaabku u qoran yahay haddii aan wax yar ka idhaahdo, waxaan isticmaalayaa ereyga falkinta sheekada. Waxa la yidhaha sida dermada loo qurxiyo marka la falkinayo ama raarka aad arkaysaane mariimada leh ee aadka u quruxda badan. Hooyooyinka dhaqanka ee ku takhasusay falkinta raarka iyo muxuu ahaa iyo iskuul ma gelin weligood, laakiin way garanayaan mardin walba meeshay marayso, sida kalaradu isu gelayaan way yaqaanaan. Waa waxay ab ka soo gaareen oo ay garanayaan. Cid u dhigta ma jirto, keliya afkaa la iska gaarsiiyaa. Hooyaba hooyay ka dhaxashay, gabadhba hooyadeed bay ka dhaxashay. Muxuu ahaa, waa hawl ay aada ugu takhasuseen weeye, ay professore ku yihiin. Waxay garanaysaa raarkaas inta dhudoodu noqonayo, geediga gelaya intuu la egyahay, inta kalaruu noqonayo, magaca uu leeyahay. Buugtuna waa sidaas oo kale. Sheeko marka la qorayo waa la falkiyaa. Micnaha erayo qallalan keliya lama sheeg sheegay, erayada waa inaad falkiso, waa inaad qurxiso. Afka aad wax ku qorayso waa inaad cisayso. Af walba sharfid buu u baahan yahay. Af afka ka sharaf badani ma jiro, af af muxuu ahaa Ilaahay uga dhowna ma jiro. Dhammaantood waa callama Aadam asmaa weeye, kulli waa la baray. Af Soomaaliguna wuu ku jira. Soomaaliduna dad muxuu ahaa tobaneeyo kun oo sano noolaa weeye. Diintay ka horreeyeen, diimaha afarta diimoodba Soomaalidu way ka horreysa oo macnaha samaawiga. Marka waa luqad jirta oo cilmi noqon karta. Luqad cilmigana ma jirta, dad cilmi baa jira. Adigu haddaa qof cilmiya tahay, luqadaada cilmi baad ka dhigi kartaa. Marka sheekadan qaabkay u falkisan tahay waa qaab dalxiisid iyo dalbarasho, bad iyo berri iyo buur iyo bannaan, dugaag, dad baad kala baranaysaa. Wuxuu kaloo buuggan kusii fiican yahay oo aanan ku arkin buugta kale ee muxuu aha sheekooyinka, wuxuu leeyahay qaab qaamuus oo kale ah. Erey walbo aad garan weyso meel hoosuu kugu yaalaa. Si haddaan u fiiriyana waa wuxuu ku qoran yahay afkii maaragtay risiinka ahaa ee miyiga jiray buu ku qoran yahay. Xasan waxaad ka gara qof walba iyo buuggu qoro waa laisu gartaa baa layidhi. Xasan waxaad ka garanaysaa haddaad buuggaas akhriso meeshuu kusoo koray, meeshuu ka yimid, taariikhdiisa, muxuu ahaa, muxuu xoola dhaqan jiray, dhul see ah buu ku noolaa. Dhulku isku mid maaha. Dad waa dad xeebeed oo dhanka xeebta keliya ka warqabaan. Dad waxaa jira beeraley ah oo ka warqaba muxuu ahaa beero iyo qaabkeeda. Dad u dhexeeya labadoodaa jiraan, beeraley iyo isugu jira, iyo qolo walba dhan bay ka warqabtaa. Hadda tusaale ahaan marka koonfurta iyo waqooyiga la yihahdo, reer waqooyiga waxaa la yihahdaa inay geela iyo aada uga warqabaan iyo xoolaha iyo dhulka qallalan oo bay aada u yaqaaneen. Laakiin qofka meel keliya ka warqaba af Soomaali ma yaqaan. Waa wax la caddeeyo, la hubo wey. Tusaale ahaan waxaa la yidhi qofka 40 ku gaara meeshuu ku dhashay oo aan meel kale uga bixin weligiis af Soomaali ma yaqaan. Way dhici kartaa inuu kitaabka ka aqriyo, inuu cilmiga raacdo, way dhici kartaa uu sidaa ku barto, laakiin waxaa ka maqan waaye aragnimadii dal iyo dad iyo dunya macnaha. Laakiin qofka markuu wax qorayo ku dalxiisiya ee marna badda ku geeya, marna bariga ku geeya, waxa ka jira ku bara, marna buurta ku saaraya, inta u dhexaysa iyo waxa ku nool iyo dad iyo dugaagga kaaga sheekeynaya, waxa weeye waa nooc dalxiisinta ka mid a. Buugtana buugta dadka dalxiisiyo ku jira. Markaad akhriso waad garanaysaa Xasan meeshuu ka yimid iyo maaragta waa dhinac weli afkii hodanka ah uu yaallo oo dhaqankii yaallo oo weli ay ku dambayso muxuu ahaa ereygii muxuu ahaa saxda ah uu ku dambeeyo, barax badan uusan gelin, magaalowga uu ku yaryahay. Marka buuggan idinku badin mayo, ma doonaya inaan sheekada dhexdeeda ku jirta iyo waxay tahay aan idinka faarfaaro, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa buuggan inuu noqon doono buugtaad akhrisay kuwa kuugu xusuusta badan weligiis aan kaa harin. Taas waa hubaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan idin akhrinayaa laba cutub bilowgood si macnaha aad fikrad uga heshaan sida uu u dhacayo. In yaroo bilow ah akhris yar baan idin samaynaya. Marka waxaan doonayaa in ay la socotaan.
Waa idinku badin mayo, waa laba laba daqiiqa ka dhigaya keliya. Tusaale ahaan, bal aamusa, dhegaysta, carrigu idinla maraya, meeshuu idinkala bilaabaya bilowga. Waa cutubka koowaad iyo sheekadu meeshay ka bilaabayso. Qofkii buugga haysta ha furto oo ha arko, haddiinaan haysan dib baad ka arki doontaan, dhib male. Dhulku waxa uu ahaa mid carrasan ah oo udgoon badan, barwaaqaduna ay dhan walba ka saamaysay. Maxaa yeelay waxa uu lahaa dhir ubaxyo manbixisay leh oo nagaarku isgaaray, buur iyo bannaan dhammaan dhulku isxiray. Sadarrada ugu horreysa markaad aragtid waxaad garanaysaa dhulka uu ka hadlayo. Qofka magaalo wax ka qoraya suu buug u bilaabo iyo qofka miyiga iyo dhaqankii dib ugu noqda kugu soo celiya kadib. Buuggu magaalo ma laha, laakiin halku kaala soo bilaabaya iyo safarku kula soo gelaya ayay magaaladan kula soo gelaysaa. Marka waxaad garanaysaa sida uu u bilaabay iyo meeshuu wax ka cabirayo. Mar hadduu dhulkii oo saxansaxay iyo roob leh oo mankii baxay iyo muxuu ahaa, miyi baa la joogaa. Marka dhab ahaan loo hadlana, qofku markuu khayaaligiisa iyo nolosha, filosofiyadda nolosha marka la cabirayo, qolo walba waxa ay taqaaneen nolosheeda ku cabirtaa. Annagu Soomaali baan nahay, dad xoolo dhaqataa baa saldhigeenu yahay. Waa magaalownay, magaalo waynu leenahay, laakiin dhabta marka loo hadlo magaalooyinkeenu dhan waa magaalooyin reer miyi, maaha magaalooyin reer magaalo. Magaaloogu waa nagu cusubyahay, aad buu noogu cusubyahay. Sadarka ku xiga: waxa uu ahaa degaan dul iyo dooxa ah oo biyo iyo baadba leh, doogga iyo naqa ka soo baxaya dartiisna ay xooluhu barqa fadhiis yihiin, iyada oo barwaaqadaas degaanka taalla awgeed ay giddi habar dugaag oo idil, xamaarato, baalaley, afar adinle, ugaar iyo duurjoog ay isku milaanshaha isku dhex boodayaan, iyagoo isla faranduleynaya. Maxaa yeelay midba midka kale oo uu ka deeqtoon yahay oo baahi isuma qabaan, meeshana baahiba ma olin. So carrigani waa carri xataa dugaaggu is ammaan gelinaya. Barwaaqada heerka laga gaaray, macnaha dugaaggii hadduu sidaa u barwaaqaysan yahay, bini aadamkuna waa ka sii xag. Marka waxa iga maqnaa carri aanan maaragtay, carri aan magaaladiisa garanayo wey, laakiin miyigiisa aanan garanayn carrigan. Marka waa magaaladii iga saaray, carri kaluu igeeyey. Waxaa macnaha waxaad garanaysaa buugta ku dalxiisanayso ku jira. Waxaa idin leeyahay kaas intaasaan ku reebayaa. Cutubka kalaan wax yar idinkaga taabanayaa xiga, bal asagana dhegeysta oo haddii sida u dhacaya asagana bal dhegeysta. Kani wuxuu ku saabsan yahay qareenka labaad ee ugu muhiimsan buuggan. Qareen waxaa la yidhaha characterka, waxaa la yidhahdaa buugta magacyada ku jira dadka ka ah garwadeenka sheekada ayuu ka hadlayaa kani. Kii hore dhaashan u ahaa, gabadhan Dheeha la yidhahdaa. Waa labada ugu muhiimsan buuggan ee uu ka sheekeynayo. Buuggani Gacal iyo Gayaan baa la yidhahdaa, laakiin intaa keliya ka sheekeyn mayo, hawlo waaweyn baa ku hoos jira oo tiro badan. Korriinshihii Dheeho. Waxa ay sheekadii ku bilowday: anigu waxaan ku dhashay gugii Isniinaad oo afar gu ka dambeeyey gugii caanka ahaa ee Arbaca Koombaale iyo Khamiis Kalahaad. Arbaca Koombaale iyo Khamiis Kalahaad aniga sheekooyinkan ku maqli jiray waagaan carruurta ahaa. Wax khayaal aan u qabay aan weligoodba dhicinba. Waagaan yaryarayna dugsileeda ahayn oo muxuu ahaa ciyaalka xaafadda, qofka aan ka yaabno aan weynaanta u qarinaan dhihi jiray, waraa kan Arbaca Koombaale wuu joogi jiray wallahi. Laakiin inay ahaayeen guyaal jira weliba sida wax u dhaceenna weli taariikhda inaan baaray u baahan tahay. Buuggan markaan akhriyay way ka gudubtay sheekadii ee muxuu ahaa inaad khayaali keliya u haysato. Waa wax dhici kara. Ma sax baa inuu Arbaca Koombaale iyo Khamiis Kalahaad inay jireen? Weli ima sugna. Laakiin buuggan wuxuu leeyahay Dheeha Arbaca Koombaalediiba dhalatay. Arbaca Koombaale iyo Khamiis Kalahaad, gugaas Khamiis Kalahaadka ah waxa uu ahaa gu dad iyo duunyaba ay wada gablameen Haraad iyo oon dadkii ay ku le'deen, dunyadiina caws iyo calyo la'aan u gabraarteen. Dheeha oo warkeeda sii wadata ayaa tiri, iyada oo waayahaas dhibka badan lagu jiray, xilligii kal dambeed, xilliguna kal dambeed yahay oo la bilkeeday. Bilkeedinta waad garanaysaa? Yaa garanaya bilkeedin? Buuggaa idin bari doona, hoos bay ku qoran tahay. Dheeha oo warkeeda soo wadata ayaa tiri, iyada oo waayahaas dhibka badan lagu jiro, xilliguna uu kal dambeed yahay oo la bilkeeday, oo la bilkeedanayay, la bilkeediyey, aminkii uu roobku di'i jiray, geeduhuna ay soo wada fiixeen. Dheeha waxay carabka ku dhufatay geedaha roob dareenka leh. Geedaha roob dareenka leh, roobku intuusan imaanin geedo dareemaa jira. Waa cilmi la yaqaano wey oo dadka maaragta xoolo dhaqatada aad u yaqaanaan. Macnaha roobkii ma imaan, laakiin dhirtay fiirinayaan, dhir roobka dareentaa jirta. Diiranku wuxuu habeenkii bilaabaa foori. Dhabadkuna waxa uu bilaabaa dhiidhiida iyo dhalow dhalowda. Beri dhawada aan miyiga joogay, dhiidhiidaas dhalow dhalowdaas habeen walba waa dhegeysan jiray. Weliba dhabadu dhalow dhalowdaas dambe aad baan u xasuustaa. Marka waa sheeko ashqaraar la wey. Macnaa waxa aad ka baranayso, inta dhulo ay ku marinayso, dadka ay ku barayso, qaabka hataa hadalka maaragta af Soomaaliga isku si looma wada hadlo, laakiin kulligiis waa wada muhiim. Lahjad aan muhiim ahayn af Soomaaliga kuma jirto. Meeshaa doonto tag, sidii doona ha loo hadlo, haddaad garanayso qofka kula hadlaya waxa uu kugula hadlayo iyo erayada aad garanayso kugu filan. Laakiin marka wax la qorayo qaab loo qoraa jira. Macnaha erayada suuqa lama qoro, erayo la qoraa jiro joornaalada iyo buugta lagu qoro. Laakiin buuggan iyo buug kalaan ku arkay in lahjadaha marmarka qaarkood, macnaha si khayaaligu u wanaagsanaado, in lahjadaha qaar marmar la taabto way wanaagsan tahay. Macnaha aaggaas la joogay iyo sida looga hadlo qofku inuu dareemo way wacan tahay mararka qaarkood, aad bay wanaagsan tahay. Marka ka raalli ahaada buugga haddaan idinka carshacsheeyey, waa ka xumahay sheekada haddaan idinka dheelin, raalli ahaada. Laakiin intaasaan kusoo koobaya. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.